Bilaabeynaa gobolka Gedo ayaa markaasi weli waxaa isku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maanta magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu markaasi hogaaminayay wasiirka aanilada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyada oo safarkoodana faahfaahin laga bixiyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uu warbaahinta la hadlay. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu gaaray Doolow Soomaaliya oo Gado ka tirsan, waxaana safarkiisa qeyb ka ah wasiirka amniga ee Jubbaland Genaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey iyo mas'uuliyiin kale ayaa qeyb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka aanilada ku soo dhaweeyay Doolow. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaa uu markaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta gobolka. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mas'uul tahay in ay u aadaan Itoobiya is-afgarad iyo heshiis ay la soo galaan Itoobiya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaartay kal hore in ay dalka ka saarto ama aysan ku soo darin howlgalka cusub ciidanka Itoobiya. Maxamuud waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in wax ka duwan wixii dalka loogaga wakiishay ay ka shaqeynayso. Waxa uu sidoo kale si weyn u dhaleeceeyey xubnaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Fartaag.
Waan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen anigii wafdigii la socday. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, saad noo cisiiseen Allah idin ciseeyo. Annaga waa idiin nimid, waa iska warqabnay gobolkayaga iyo deegaankayagaan nimid. Haddii in la isbooqdo oo laisu yimaado oo bulshada adeegeeda iyo hadba wixii soconaya oo wanaagsan laga taliyana waa mas'uuliyadana saaran. Waayadan waa idinka maqnaa dhinacaas aan jiray Addis Ababa. Waxaan u tagnay arrimaha iskaashiga amniga, maxaa yeelay wax walba mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad amnigeenna ayaa ah. Kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee ADMAS sektarkan saddexaad ee ka howlgala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo deegaano kaleba bila Soomaaliya ay go'aansatay inay ka saarto dalka, xaqirto wada shaqaynteenna iyo waqtiga dheeraa ay nala soo mareen. Decembertanna ay ahayd ballantii ay u qabteen oo ugu dambeysay isbeddelka, diideenna inay ka mid noqdaan ciidamada boosta ADMAS loo bixiyey oo beddelaya kuwa ADMAS. Annaga haddaan nahay hoggaanka Jubbaland, waxaa qasab nagu noqotay si aanu amniga deegaanka yaga iyo xaaladaha jira annagoo ka tarjumayno inaanu iskaashi saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo amniga isku kaashanno inaanu raadino. Taas ayaa ugu mudnayd safarkaygii aan ku tegey Addis Ababa. Wixii ay naga diideen oo sanad iyo bar ay ka shaqaynayeen, waxaan ku faraxsannahay hadda maalmihii ugu dambeeyey inay qireen, aqbaleen muhiimadda ciidanka Itoobiya uu leeyahay Soomaaliya iyo sida ay naftooda ugu hureen dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda, aqbaleenna inay nala sii howlgalaan oo ay qoraalkii kusoo saareen aad ogtihiin. Marka taas unbaan annaga daba soconnay inaanu amniga dartiis. Waxaa la yidhaahdaa haddii talada la isla heli waayo goosanba geed harsay. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, wixii bal amniga naga khuseeyo iyo mas'uuliyadda naga saarneed inaan maaragtay aanu ka hortagno khataraha amni darro oo nagu soo socdo. Si qurux badan oo sharaf badan baana iskugu soo afgarannay. Qodob waa kaas. Qodobka kale, waxaa la socotaan xaaladda Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo waayada dambe ka socday, taas oo sal ay u tahay laalis la laalay heshiisyadii bulsho heer federaal iyo heer state, oo damac sida kursiga lagu sii joogi lahaa iyo damac kale oo guracan oo aad iyo aad runtii Cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaa ku saabsan deegaanada Jubbaland ajandayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamisa ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii dadbaneyd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay. Kadib markay inoo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda, marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaashii deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod, waa meesha aanu targetkan u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen maye aan wada joogno, xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod, idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno. Marka taas markaanu annaga fiirinay, aanu ognahay mas-uuliyadda ummadda naga saaran, waxna lana leeyahay oo mucaaradka reer Jubbaland iyo cid walba ay sugaysay waqtiga doorashada la qaban lahaa, baa qasab nagu noqotay inaan doorashada qabanno. Cid kaloon wax ka hadlayn ma jirto. Annaga waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland. Cid kaloon wax u dhinnay iyo sharci dowladeedoo jibinay ma jirin. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo gruub saaxiibo ah oo Soomaaliya wada xukuma aan u noqon lahayn oo intaan rabno aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay. Iyo ujeedooyin kale oo ka dambeeya oo maaragtay masiiri ah oo dalkan iyo deegaankan aanu anfacayn. Intaa kadib maanta niman xildhibaano ah baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilanay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo ama awood qaybsi ha noqoto ama shaqaaleyn ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho waxa maanta lagu wadaagayo. Way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waayo oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey adduunkana sharaf kuma yeelanaya, aakharana cadaab buu horta geliya. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan usoo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda guruub leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaanka laydinka doortay oo mandate laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wata baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay, marka maantana waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaatiya hadba waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale Yuu gelayaa. Shalay ninka halkaan lagu ogaayay maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaayay xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro, halkaanu sabab loo dagaalama ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimana waa ku lum. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku diiday dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cidaa usoo dirsanaysaan usoo dirsada. Oo maanta sharaf ku nool Kismaayay joogaan, Baardheere meel walbay joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon aad le marba meeshuu rabo wadanihiisa ku fushinaa ma jirto. Danaha ummadda iyo calaamadda kugu xiran oo qaran oo Jenaraal Luwaad baa yaqaana, waxaa lagu magacaabaa calaamadda jenaraal maxay halkaa lagu xirtay tambaleeyadaas qaranka ilaali. Laakiin qof dantiis iyo ajanda asigu uu leeyahay oo ama uu rabo inuu xukunka ku dheeraysto, ama uu rabo inuu qof ku necbaado, qofna ku jeclaado, ama uu gruub ku waxayo, ha dabagelin. Waa idinkaga digaynaa. Annaga gobolkan deganaashaan ka rabnaa dhammaan Jubbaland. Waxaana ku wada noolaan karnaa wixii bulsho ay ku heshiisay oo jira, heshiisadeenna bulsho oon ixtiraamno ayaan ku wada noolaan karnaa. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaaniga ahayd ugu dambeysay oo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka lagu dhisayo oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo maalin assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyin kuwa lagu xaynayo. Ummadda reer Gedo maanta dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interese iyo ajandooyin gurracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan, gacan siiyaan. Gobolkan uma dulqaadan kara elboor laga xiro, waddo loo istaago iyo mushkilad la waxeeyo. Wax baan la tacaalaynaa, tabar ma jirto. Annaga inaan amnigaa wax ka qabanno, caalamkan uu nagu gacan siiyo halkaas wixii nabadda iyada aanu ka waxayn karnaa aan samayno. War dadkiina doorta unaxa oo ka daaya, ka daaya waxaana shaqaynaynin, ka daaya. 23-ka wasaaradood oo Jubbaland oo sharcigu u ogol yahay inay dalkan ka shaqeeyaan oo ka shaqaynaya, dhammaan howlwadeennadooda gobolkan ku sugan. Waxaad abbaaraysaan maamuladii. Haddaad maamulada cinqilaabtaan oo ciidan ku cinqilaabtaan, haddii dhammaan adeega bulshada meesha waa ka baxaya, adiguna waxba uma keeni kartid. Haddaase ciidan wax ku qabato sharciga meel dhigto, intee ku haysan kartaa weeye? Maxaad ku faa'iidaysaa inaad ciidan iyo bulshada iska horkeento?
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta ka hadlay Doolow Soomaaliya, waxaana uu ka hadlayay dabcan eedeymana u jeedinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkeena xogta maqleysaa. Wararka gobolka Gedo intaana ka bixina, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay tababar usoo xirtay ciidamo lagu tababaray degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xilay askartan ka tirsanaa ciidamada xoogga, waa ciidamo markaasi lagu tababaray gudaha degmada Garbaharey ee noqonaysa caasimadda rasmiga ah ee gobolkaasi Gedo. Wasiirku waxa uu ciidankan uga mahadceliyey soo doorashadooda oo adeegyada bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu kugu baaqay inaysan ka weecanin wadada ay markaasi dooneyso dowladda in ay markaasi u adeegsato ciidankaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaciyey in ciidamada Puntland ay galeen diyaar garow iyo heegan buuxa si dhibaatooyinka kooxdaasi ay ugu dulqaadaan bulshada deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso uga qayb galay munaasabad lagu daafurayay bangiga dhexe ee Boosaaso, isagoo halkaasi ka iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacishta ka dagaalanta qeybo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale Deni ayaa meesha kas waa markaasi xubnaha ka tirsan kooxdaasi ee ku dhuumaaleysanaya Puntland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulka, halka uu kuwa ajaanibtan uga digay inay sii joogaan deegaanada maamulkaasi. Deni waxa uu shacabkiisu ugu baaqay inay isku diyaariyaan kuna dhiiradaan inay garab istaagaan ciidamada loo dhaariyey inay galaan dagaalka ka dhanka kooxahaasi oo uu sheegay in ay dhibaato ku yihiin Puntland. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa ka hadlay in Puntland ay bilaabayso daraasad ku saabsan inay sameyso lacag iyada oo lacag markaas iyada u gaar ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay sameynta lacaga cusub, balse ay hadda iyagu tashan doonaan oo ay markaasi sameysan doonaan lacag u gaar ah. Puntland ayaa markaasi horey waxa ay u qaaday tallaabooyin, waxaana ay ugu dambeeyey in dhowaan ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jarto dowladda dhexe ayna u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Nidaamka maaliyadeed ee dalka oo dhinacyadii halka lagu soo bandhigay ah, runtii waxay dadka reer Puntland gelinaysaa kalsooni iyo inay dowladnimadooda dhidibada u sii aasaan. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halka ka sheego oon aada u badnayn. Marka ugu horreysa, maadaama ka hadlayno, waxaad ogtihiin Puntland bangiga wuxuu ahaa hay-adihii ugu horreeyey ee dowladda la aasaasay. Mar hadduu ahaa oo ahmiyaddaasuu lahaa wakhtigaa soo socday, ee runtii maanta wuxuu u baahan yahay siyaasadaha cusub ee Puntland in mar walba uu la jaan qaado hadba heerarka shaqo uu marayo. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii dhexe oo cirif kasta gaari jirtay oo si midaysan dalka ugu shaqayn jirtay, hadduu rabo mararka qaarkood habka madaxda iyo fulinta shaqooyinkooda ha ka khaldanaadaan, laakiin sistamka dowladnimo wuxuu ahaa hal mid oo Soomaaliya oo dhan ka jiray wixii ka horreeyey 91-kii. 91-kii wixii ka dambeeyey dalkan waxaa ku dhacay burbur dowladeed, waxaa ku dhacay kala irdhow, waxaa magaaladii xudunta u ahayd dowladda ee Muqdisho ay noqotay magaalo dadka degaankaas u badnaa keliya ku soo hareen, ummadda inteedii kalena ka qaxday. Taas ayaa horta sababtay Puntland aasaaskeedii iyo dib u yegleelkeedii. Hadafka Puntland lagu aasaasay wuxuu ahaa in ay dadkii halkaa degaanka u lahaana horumarkooda iyo degganaanshahooda iyo isnabadgelyadooda ka shaqayso, dowladnimada Soomaaliyeedna baadigoobkiisa laga qayb galo. Ma rabo inaan aada ugu noqnoqdo taariikhdii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, laakiin waxaa hadda ii muuqata meesha uu marayo meel halis badan ay ka soo socoto oo ay u adag tahay, ku adag tahay in wadajirkii iyo dowladnimadii la sii wado, oo hay-adihii dowladda ka dhexeeyey ay u muuqanayaan kuwo dad gaara caburinaya ama dowladnimada burburinaya. Sidaa daraaddeed waxaan halka rabaa inaan ka faro wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, annagoonan ka quusan Dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo wada jirta oo wakhtigeeda imaan doonta, laakiin siyaasadda dowladdu mar haddii ay tahay inay sida shuruucda dastuurka Puntland iyo kan federaalkaba uu amraayo in ay madax bannaanideeda maamul ay sii yeelato Puntland. Waxaad og tihiin dhibaatooyinka dhinaca maaliyadeed ugu weynana haysta waa dhinaca lacagta. Shilinkii Soomaaliga ahaa maadaama muddo dheer uu jiray, burbur ku dhacay, qiimo beel ku dhacay, oo uu ka baxay khidmadii shaqada, oo lacagteenna iyo nolosheenna ay ku soo aroortay electronic money, waxaa halkaa ka muuqata khatar weyn oo laba dhinac isugu jirta. Marna waxa weeye wax electronic ku jiro oo haddii ay wax gaaraanba dadku inay wax iibsadaan oo kale iibsadaan ay adag tahay. Sidoo kale deegaanada aadka u fogfog iyo miyiyada waxaa ku adag isticmaalka electroniga, oo dad badan ayaa waxay ku qabaan dhib inay adeegsadaan habka lacagtaas. Marka waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka, dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo. Qodobka labaad, muddo bil ka badan waxaan ku sugnaa magaalada Carmo, sida aad ka warqabteen. Waxaa dalku uu ku jiray waayadan diyaargarow howlgallo la rabo in lagu sifeeyo cadowga xag jirka ah ee buuraha Golis waayadan dambe saaran oo culayska badan ku haya ammaankeenna guud, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaan rabaa dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland iyo dhammaan ganacsatada inaan ugu bishaareeyo culayska aan muuqan ee ay dareemayeen iyo cagjuglaynta ganacsiga lagu hayay in wakhti dhow lasoo afjari doono haddii Ilaahay idmo. Ciidanka Puntland wuxuu galay diyaargarow kii ugu fiicnaa abid uu soo maro. Waxaan ku kalsoonahay qorshayaasha hadda socday iyo diyaargarowga socday in war farxad leh annagoo Ilaahay kaashanayna aan maqli doono dhowaan. Waxaan u baahanahay oo halka rabaa farriin inaan uga diro dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageeridda ciidamada howlgalkaas culus gelaya, oo aan rajaynayo insha Allah inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maanta ayaa ugu horreysa inaan nidhaahno dadku waa inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay ilaa diyaargarowgu dhammaado ma aan rabin inaan ka hor dhacno oo ka warramno. Waxaa maanta diyaar ah ciidan ku filan waajibaadkaas oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo howlgalkooda ay ku qaban lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Carmo iyo magaalooyinka hoos taga iyo guud ahaan degmooyinka Boosaaso iyo Isku Shuban hoostaga iyo kuwa Highland oo ama Ceelaayo hoostaga iyo magaalooyinka Laasqoray, dhammaan dadka deggan oo runtii qayb ka ahaa wacyigelinta iyo u diyaargarowga hawshaas iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Wuxuu noqon doonaa howlgal labada bariga iyo galbeedka buuraha ka xiga magaalada Boosaaso ee Golis labadaba isku mari doona, ka dulqaadi doona dhibaatooyin muddo badan jiray. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan isku tashigii aan wadnay ee dhinaca amniga ah, dhinaca dowladnimada ah, dhinaca maaliyadda oo hadda ka hadalnay iyo dhinac kasta oo taabanaya horumarka nolosheenna.
Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxaa halka farayaa waajibka ka saaran inay ka qayb qaataan. Waxaan u sheegayaa taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, firxadka dadkaas inay u diyaar garoobaan oo meel kastoo lagu arko dadkaas la qabto. Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kastaa ku kalifaanay. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kala leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna og tahay. Tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaane inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan la is eersan. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan la is eersan. Maanta cafis baa furan, birri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaan rabaa kaalinta ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhex.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab, dhanka kalena dowladda Soomaaliyeed. Barnaamijkan xogta maqlaysaan saaxiibayaal, goordhow waxaan leedi doonaa Madaxweyne Xasan oo isaguna arrin badan muhiima ka hadlay.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux ooni haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee bal dhegaysta waxaan wado.
Anna hee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyay caalami ah ee Soomaaliya laga furo, waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah Open Account. Akoonnada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin Individual Account, akoonka shakhsiga, Business Account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonnada bangiga uu kuu furaya waxay kala yihiin Current Account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving Account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa Card. Noocyada Mastercard-ka waxaa ka mid ah Kayfiya Card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiye Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada ay isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga.
Transfers: waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills: waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeegga lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeegga maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS-na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani 0610205072 ama 0613744444.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaad inaga maqleysaan. Qodobo xiise badan ayaa dhegeyna kusoo maqan oo ay ka mid tahay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisle oo kaashanaya maamulka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramay in ay ka hortageen dhaqdhaqaaq kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay iyo toddobaadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisiba. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaana sheegay in maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee ciidamaduba ay ku guuleysteen inay ka hortagaan abaabulkaasi kooxda Al-Shabaab ay sameeyeen iyo saldhigyada cusub ay ka sameysteen nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Xaaladda Farlibaax ayaa ah mid degan, waxaana howlgallo wadajir ah oo sameynaya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka degmada ka tirsan. Barnaamijkeena xogta ayaa maqlaysaan, qodobo kale dhegeyna kusoo maqan, laakiin markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusay 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka Booliska Soomaaliyeed sanadkii 1943. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay arrimo badan oo u badan xaaladda waddanka, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka la filaya inay ka dhacaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday intii uu markaasi ku jiro khudbadiisii sida ay ciidanka Booliska Soomaaliyeed uga go'an tahay ilaalinta nafta, hantida iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Xasan waxa uu u mahadceliyey una hambaliyey dhammaan ciidamada Booliska Soomaaliyeed darajo walba oo ay kaga tirsan yihiin gudaha ciidanka.
Runtii iyo waayaha adag ee ku dhex shaqaynayaahi wixii laga filayay wax ka badan ayay qabteen. Booliiska waxaan leenahay marka hambalyo, waxna waa idin dhiman yihiin. Mar walba howli ma dhammaato, waa soconaysaa, leanna adduunyada is sii bedelayso, isbeddelka soo yimaadana booliisku waa isla bedelaa, oo dembiye aanan jiri jirin ayaa imaanaya, duruufo aanan jiri jirin ayaa imaanaya. Marka in uu booliisku mar walba isla sii bedelo, isla sii jaan qaado oo horumarkiisa uu ku saleeyo dembiyadaas iyo duruufahaas cusub ee mar walba soo kordhayo waayo.
Hawl dhammaanteed say u dhan tahay waxay ku soo ururtaa qofka hawsha qabanayo ayay ku soo ururtaa. Qalabku wax ma qabto, hubku wax ma qabto, maxaanku yidhaahdaye dhismayaashii iyo daaro qurqurxani wax ma qabtaan. Waxqabadka dadka Soomaaliyeed ou rabaaye waxaa qabta waa kaadirka booliska ah. Marka taliyaha iyo taliskaba waayihii dambe oo dhanba horumarinta karaanka aadanaha ama muxuu ahaay human capitalka waxaa loo yaqaano waa la horumarinayay waana socday, laakiin waxaan kusii dhiirigelinaynaa in socodka intaa lasii dheereeyo, booliiskuna tababarkiisa iyo dhismihiisa aqoonta inay takhasusaad ku salaysnaato marka laga yimaado muxuu ahay basic training, leanna takhasusaadkaasi waxay suurto gelinayaan dembi kastoo cusub iyo howl kastoo cusub oo soo baxdaay in lala jaan qaado, sida maantaba aan ka arkaynay booliiska bandhigii teendhada kusoo bandhigeen iyo halkanba maalintii la aasaasayay booliiska iyo sanadaha 81-da ah ee lasoo dhaafay, maalmo badan oo ka mid ah oo hore dembiye aanan jiri jirin ayaa maanta jira. Marka berrina kuwa aan hadda jirin ayaa jiri doona. Marka booliisku in kuwa maanta jirana uu la tacaalo, uu farsamo yaqaano iyo aqoon-yahano u helo, kuwa soo socdana uu u diyaar garoobo oo dadkiisu ay noqdaan kuwa maxaanku idhahdaye mar walba la jaan qaadi karo oo maxaanku idhahda dib u dhaqaaqi karo. Marka booliiska waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad hawshiinu u wanaagsan tahay, waxqabadkiinu u badan yahay, u dheer yahay marka loo eego la barbar dhigo duruufaha aad ku sugan tihiin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan ee dhinac walba leh. Marka hawshaas waa idinku hambalyaynayaa inaad sii wadaan. Waxa aan leeyahay qof howle qof kama soo harto waxay tahay qofku mar haddii uu qabo niyadda iyo rabitaanka iyo raqbada wax inuu qabto, imkaaniyaadku ma xanibi karaan. Qofku marka hore inay ka go'an tahay hawshaan inuu ka lib keeno waayo horta waxa asalka. Markaas waxaa ku xigo buu u tababaran yahay, tuuliskii ama aaliyaadkii uu wax ku qabanayo ma haystaa, jawiga uu ku dhex shaqaynayo wax ku qabanayahay masan yahay, waxaasoo dhan waa kusoo yaa kadib dib ka imaanaya. Laakiin waxaasoo dhan hadday qurxoonaadaan, laakiin qofku aanu qurxoonayn oo aanu niyaddiisa iyo qalbigiisa samayn oo aanay ka go'nayn in uu hawshaan ka lib keeno, qalabka iyo aaliyadaha iyo dhaqaalaha iyo waxa waxweyn ma soo hori. Marka in la dhiso qofka xagga farsamadana laga dhiso, xagga caqliga iyo xiskana laga dhiso, leanna dadku caqliga iyo xisku ku shaqeeyaaya murqaha bes kama shaqeeyo. Marka booliiska hawshaasi runtii waa ku ammaanan yihiin. Xaruntan aan joognay akademiyada booliiskana waxyaabaha ay caanka ku noqotay waa hawshaas inay diyaariso kaadir booliis ah oo heerar kala duwan iyo xirfado kala duwan intaba leh. Marka booliiska mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib waxaan booliiska sidoo kale ku ammaanayaa runtii fogaan aragga oo waxa beri soo socda iyo baahida beri soo socota ay sii arkeen oo ay diyaar garowgeeda bandhigiina aan ku soo aragnay halkanna nalaga tusiyey, oo midda ugu dhow ee ugu horeysa ay tahay doorashooyinka aan rabno dalka inay ka dhacaan. Waxa mujtamaca Soomaaliga ah meel kastoo jooga dhammaantii taabanayo, booliiska wuxuu ka yahay hormoodu ka yahay dalka. Waxaan soo arki jirnay sanadihii dambe oo dhan imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee shahaadiga ah marka la qaadayo cidda lagu aaminaa booliiska ahayd. Wasaaradda tacliinta shaqadeedii ha soo qabsato, laakiin ammaanada ilaalinta, magangelinta, amnisiinta adinta imtixaanka laftiisa in aanu bixin, iyo dadka imtixaanka ka shaqaynaya ku mashquulsan ayagoo ay muxuu ahay ku foorara warqadaha iyo warqad iyo sixitaanka iyo dhigista iyo qaadista iyo joogista amnigooda In ay dareemaan inay amni ku yihiin meesha imtixaanka ku saxayaan oy fadhiyaan. Ardayga imtixaanka gelaya ee fadhiisanaya inuu dareemayo inuu amni oo imtixaankii wuxuu uu soo bartay uu ku galo saacadahaas imtixaanka, amni inuu dareemo booliiska ayaa sababinayay. Ciday doonaan oo kaleba hala kaashteen. Imtixaanka in inta la qaado ma aha xarunta Xamaraa lagu diyaariyey, wasaaraddiyaa diyaarisay, xafiiskii imtixaanaadkaa diyaariyey, waa lasoo xirxiray, dadkii lagu aaminay oo qaadaya oo ilaalinaya oo geynaya xarumihii imtixaanka ee ilaalinaya, haddana soo celinaya ee keenaya halkii lagu saxayo, oo inta badan xaruntan marar badan saxidaas imtixaanaadka ay ka dhacaysay booliiska Soomaaliyeed. U diyaargarowga marka hawshaasi, maalinaanba imtixaan shahaadi ah jirinaan soo marnay, maalinaan booliis ilaaliyo jirinaan soo marnay, maalinoo dalkao dhan aanu ka dhicina meelo kooban oo Xamar ay ka mid tahay bis uu ka dhacan soo marnay. Inuu maanta baaho oo intaasoo kun, 40,000 oo arday in la eg ama ku dhow Soomaaliyeed ay imtixaanka u fadhiistaan oo meelahoodii guryahoodii ay ugu fadhiistaan oo aanay u safrin. Waagii adduunyadu ay nabadda ahayd xataa oo dee xorriyadda beriga aan qaadano lixdameeyadii, imtixaanaadka dugsiyada qaarkood waa loo safri jiray, laanna imkaaniyaadkaa xadidnaay, meelaa laisugu keeni jiray. Marka waa meelaha kale waa soo safri jireen, meeshaasaa ardadu imaan jirtay, markaasay imtixaanka geli jireen. Maanta oo duruufahan adaga ay jiraan, imtixaanka in la qaado meelaas la geeyo mathaal waay hawsha yani booliiska. Sidoo kale waxaan ugu hambalyayna waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba, Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto hawl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waayo. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaan ku idhahday shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulayo iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay usii diyaargaroobaan, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay-adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa hawl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahaay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaan ku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaan ku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaad maqlaysaan xogta Hiiraanweyn, gabagabadii barnaamijka ayna caawa isla soo gaarin.
Waayahay dhegeystayaal, waxyaabihii ugu muhiimsanaa barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa maamulka Jubbaland oo eedeymo u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo isaguna ku dhawaaqay in uu markaasi dagaal Al-Shabaab uu ka sameyn doono Puntland iyo sidoo kale Daacishba. Waxaa sidoo kale soo maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo bogaadiyey ciidamada Booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka ay hayaan. Waxyaabahaas ay ugu muhiimsanaa barnaamijka caawa. Safaaradda Soomaaliya Mareykankana waxaa ka shaqeynaysaa in laga hortago aqoonsi Somaliland oo siiyey Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Ethiopian waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo Jabuuti gaaray. Waxyaabahaas ay ugu muhiimsanaa barnaamijka caawinta ayaan kusoo gabagabeynayna. Muddada barnaamijkan waa hawada ku jiran waxaa idinla socodsiinaya Xuseen Cali Axmed, waxaana farsameynaya Barire. Tan ismaqalkan xiga, amaana Allah.